وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Baabu alcawaamili, kuwii camal falaayay ayuu u baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelayeen cala almubtada'i, mubtadihii dushiisa, iyo walkhabari, khabarkii dushiisa. Wa hiya, cawaamishaas mubtadaha ee khabarka gelaya, halaathatu ashyaa'a, saddex shay waa. Kaana, kaana waaye, iyo wa akhawaatuhaa, kaana walaalaheed. Wa inna, inna waaye, iyo wa akhawaatuhaa, inna walaalaheed. Wa danantu, danantu waaye, iyo wa akhawaatuhaa, danantu walaalaheed. Fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa, kaana walaalaheed, fa innahaa, kaana iyo walaalaheed, tarfacu waxay godaa alisma isimka, wa tansibu waxay kor dhigtaa alkhabara khabarka. Wa hiya, kaana iyo walaalaheedini, kaana, kaana waaye. Kaana waa ahaaday, wa amsaa waa ahaaday, wa asbaxa waa ahaaday, wa adxaa waa ahaaday, wa dalla waa ahaaday, wa baata waa ahaaday, wa saara waa ahaaday. Walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama zuulin, waman fakka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama inta uu sidaa yahay, iyo wamaa waaye tasarafa sarfoomay minhaa kuwii la soo sheegay xaggooda, naxwu kaana waa ahaayey, wayakuunu waa ahaanayaa, wa kun ahaw, wa asbaxa waa ahaayey, wayusbixu waa ahaanayaa, wa asbix ahaw. Taquulu waxaad leedahay kaana zaydun Zayd qaa'iman mid taagan uu ahaaday, walaysa Camrun Camarne shaakhisun mid taagan ma ahaanin, iyo wamaa waaye ashbaha daalika kaas shabaha. Wa amaa inna, inna iyo wa akhawaatuhaa, inna walaalaheedi, fa innahaa inna iyo walaalaheed tansibu waxay kor dhigtaa alisma isimka, wa tarfacu waxay guddaa alkhabara khabarka. Wa hiya inna iyo walaalaheedii inna, inna waaye, wa anna, anna waaye, walaakina, laakina waaye, wa ka'anna, ka'anna waaye, wa layta, layta waaye, walacalla, lacalla waaye. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan Zayd qaa'imun mid taagan waaye, walayta Camran Camar shaakhisun mid tegaya amba mid taagan ahaadeena, iyo wamaa waaye ashbaha shabaha daalika kaas. Wa macnaa ina, ina macnaheedu iyo wa anna, anna macnaheedu litawkiidi adkaynay u sugnaadeen, walaakina, laakinana lilistidraaki haleelid iyo ka dabategid ayay u sugnaatay, wa ka'anna, ka'annana litashbiihi isku shabbahid isu ekaysiinay u sugnaatay, walayta laytana litamanii tamaniyay u sugnaatay, walacalla lacallana litaraji rajaynay u sugnaatay, iyo watawaquci ka cabsi. Wa amaa danantu, danantu iyo wa akhawaatuhaa, danantu walaalaheed, fa innahaa danantu iyo walaalaheed tansibu waxay kor dhigtaa almubtada'a mubtadaha, waalkhabara khabarkana waa kor dhigtaa, calaa annahumaa labadoodii mafcuulaani laba mafcuul inay yihiin dushooday ku kor dhigtaa oo lahaa iyada u sugnaaday. Wa hiya danantu iyo walaalaheedii danantu waay, danantu waa maleeyey, waxasibtu waa maleeyey, wakhiltu waa maleeyey, wazacamtu waa maleeyey, wa ra'aytu waa yaqiiniyey, wa calimtu waa yaqiiniyey, wa wajadtu waa yaqiiniyey, wattakhadtu waa yeeshay, wa jacaltu waa yeeshay, wa samictu waan maqlay. Taquulu waxaad leedahay danantu zaydan Zayd waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan inuu yahay, wa ra'aytu Camran Camarna waxaan yaqiiniyey shaakhisan mid taagan inuu yahay, iyo wamaa waaye ashbaha daalika kaas u eg.
Baabka waxaa loo yaqaanaa baabu alcawaamil aldaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Waa kuwa camal fala oo cawaamila oo mubtadihii iyo khabarkii iyo galaan ku camal fala waay. Mubtadihii iyo khabarkii gelayaan, markaasay ku tasarufayaan. Magacaan magaca kaloo ku fududaan insha Allahu tacaala idin siinayaa annawaasikh. Annawaasikh, nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar na waa loo yaqaan. Waa kuwii mubtadaha iyo khabarka nasakhaya. Maxaa laga wadaa? Xukunkoodii ay ka bedelayaanaa laga wadaa. Marka nawaasikh iska dhaca, nawaasikh magacaasaa noo fudude. Baabkan waxaa looga hadlayaa shan qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay, maxay tahay aqsaamta nawaasikhdu? Qodobka labaadna wuxuu yahay, kaana iyo walaalaheedu maxay yihiin? Qodobka saddexaad wuxuu yahay, inna iyo walaalaheedu maxay yihiin? Qodobka afaraad wuxuu yahay, danantu iyo walaalaheedu maxay yihiin? Qodobka shanaadna wuxuu yahay, xukunkoodu muxuu yahay? Oo mid weliba xukunkiisu muxuu noqonayaahoo muxuu camal falayaa? Nawaasikhda lagu sheegaayo waa saddex kooxood. Koox waxaa loo yaqaanaa kaana iyo walaalaheeda. Kooxna waxaa loo yaqaanaa inna iyo walaalaheeda. Saddexdaas qaybood waaye. Marka qodobka koowaad oo ah aqsaamu nawaasikh waa imisa amba maxay kala yihiin? Jawaabtu waxay noqotay waa saddex. Midka koowaad kaana iyo walaalaheed, labo inna iyo walaalaheed, saddex danantu iyo walaalaheed. Qodobka xiga mid welibana insha Allahu tacaala xukunkiisa markaan joognaa saddexda sheegi doonaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa kaana iyo walaalaheedu maxay yihiin? Kaana iyo walaalaheedu waxa ay yihiin waa kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo laysa iyo wamaa zaala iyo wamanfakka iyo wamaa fati'a iyo wamaa barixa iyo wamaa daama. 13-kaas ficil waxaa loo yaqaanaa kaana iyo walaalaheeda. Waxaa la mida 13-ka ficil wixii ka sarfooma oo kaana hadda waa ficil maadiye, hadday mudaaric noqoto yakuunu la yidhaahdo, hadday amar noqoto kun la yidhaahdo, asbaxa iyana waa sidoo kale, wixii ka sarfoomana waa la mid. 13-kaas ficil iyo wixii ka sarfooma waxaa loo yaqaanaa kaana iyo walaalaheed. Kaana iyo walaalaheed xukunkoodu muxuu yahay? Xukunkoodu waxa uu yahay in mubtadahana ay godaan, khabarkana ay kordhigaan. Mubtado iyo khabar labaduba marfuuc sooma ahayn? Kaana iyo walaalaheeda hadday yimaadaan, mubtadaha waxay leeyihiin haloo godo, khabarkane waxay leeyihiin hala kordhigo. Marka baabkan aan joogno marka mubtada dhihi mayno, maadaama uu naaqis yahay, ismaan leenahay ism. Khabarkii mubtadihi waxaan leenahay ism insha Allah. Marka waxaan leenahay kaana iyo walaalaheed isimka way godaan, khabarkane way kordhigaan. Tusaale shiiqaa ku siiyey wuxuu ku yidhi kaana zaydun qaa'iman. Kaana zaydun zayd qaa'iman mid taagan u ahay. Markii hore intayna kaana imaanin muxuu ahaa? Zaydun qaa'imun. Kaanaa timiday, waxay noqotay kaana zaydun qaa'iman. Qur'aankana waa ka buuxdaa wa kaana allaahu caliiman. Sooma arkina? Marka waa kaasa. Walaysa camrun shaakhisan, iyaduna sidaasoo kale. Camrun waa isimkii, shaakhisanne waa khabarkii, iyo wamaa ashbaha daalika. Waxaan gelayaa qodobka saddexaad, muxuu ahaa? Inna iyo walaalaheedu maxay yihiin? Inna iyo walaalaheedu waxa ay yihiin waa inna iyo anna, laakinna, ka'anna, layta, lacalla. Waxaan u malaynayaa inay yihiin lix. Kuwa maa xuruuf, ficil maaha.
Lixdaas xaraf ayaa waxaa loo yaqaanaa inna iyo walaalahooda. Xukunkoodu iyaguna muxuu yahay? Xukunkoodu waxa uu yahay isimka way kordhigaan, khabarkana way godaan. Kaana iyo walaalaheeday bilcagsi ku yihiin. Tusaale, inna zaydan qaa'imun walayta camran shaakhisun. Inna iyo walaalaheed isimka way kordhigaan, khabarkane way godaan. Qodobka afaraad waa danantu iyo walaalaheeda maxay yihiin? Danantu iyo walaalaheedu waa kuwaan meesha ku yaalla: danantu, xasibtu, khiltu, zacamtu, ra'aytu, calimtu, wawajadtu, watakhadtu, wajacaltu, wasamictu. Intaana waa iyaguna, walow samictuda xoogay culays badan oo ka jiro, laakiin dhib male, isaga darta insha Allahu tacaala. Xukunkoodu muxuu yahay iyagane? Xukunkoodu wuxuu yahay iyagane isimka iyo khabarka labadaba way kordhigaan, waxayna ka dhigtaan laba mafcuul. Waxa la yidhaha mafcuul oo imaan doona insha Allahu tacaala ayay ka dhigtaan. Okay, maxaa noo keenay? Wax godanba kuma jiraane. Danantu iyo walaalaheed marfuucaad ka mid maaha. Kaana iyo walaalaheed marfuucaad xaggay ka soo galeen? Isimkaa godan, soo maaha? Inna iyo walaalaheedana marfuucaad xaggay ka soo galeen? Khabarkaa godan. Danantu yaa noo keenay? Danantu shuqul kuma lihin, laakiin maadaama ay nawaasikh ay dhinac ka tahay, shiikhu ma rabiyo kutubku inuu ku daba dheeraado, saasaa marka meeshaan lagugu sheegay, laakiin marfuucaad ma aha, waa mansuubaad insha Allahu tacala hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka darsigu waa intaas. Baabka waxaan idhi shan qodobaa looga hadlaa. Qodobka koowaad, maa hiya aqsaamu nawaasikh? Nawaasikhda aqsaamteedu maxay tahay? Qodobka labaad, kaana iyo walaalaheedu maxay yihiin? Saddexaad, inna iyo walaalaheedu maxay yihiin? Afaraad, danantu iyo walaalaheedu maxay yihiin? Shanaad, ee xukunkoodu muxuu yahay? Xukunka kaana iyo walaalaheedu waxaan dhahnay isimka way godaan, khabarkane way kordhigaan. Inna iyo walaalaheedana waxaan dhahnay isimka way kordhigaan, khabarkana way godaan. Danantu iyo walaalaheedana waxaan dhahnay isimka iyo khabarka labadaba way kordhigaan, mafcuulayna ka dhigtaan. Marfuucaat lasmaana ka mid ma aha, waa mansuubaat lasmaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.